Iyadoo guud ahaanba salaada roobdoonta laga tukaday gobolada iyo degmooyinka Somaliland, ayaa laga tukaday garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco, iyagoona dad tiro badan ay usoo tafaxayteen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen baryada Alle, islamarkaasina aad ka dheehan karto bulshada kala duwan ee isugu yimid inay Alle baryaan, islamarkaana ummadda muslimiinta ah ee abaaraha la taagta daran uga baryaan in Alle naxariistiisa ka waraabiyo. Waxaana dadweynahaasi kala duwan ay culimmada gobolka Togdheer ay xasuusiyeen aayaadka Alle kula hadlay ummadihiisa, waxaana hadallada culimadaasi ka mid ahaa.
Walaalaheen islaamka meel kastay joogaanba Allah u naxariiso. Cid kastoo kurba haysaba kurbada Allaha ka gooyo. Kuwa abaaruhu ku dhaceen Ilaahay ha uga soo kabo. Ilaahay cawilnaq wanaagsan Allaha siiyo. Innagana abaarta Allah inaga kor qaado, Ilaahayna inaga soo gaarsiiyo. Ilaahay raxmaha degdega baynu ka baryaynaa. Khaatumada Ilaahu khayr noogu khatin, nuur iyo nabadgelyo Ilaahuna sii. Dembiga yaga Ilaahu dhaaf, dembigii waalidka Ilaahu dhaaf, muslimiintii dhibatay Ilaahu naxariiso, annana Ilaahu nooga daba naxariiso. Ilaahu dembiga iyaga ha noo qabanin, Ilaahu ha noo qabanin. Ilaahu nacafiyo nasaamax, Ilaahu nacafiyo nasaamax, Ilaahu nacafiyo nasaamax. Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaahay quluubtayada isu soo jeediyo dahiri. Ilaahu quluubtayada dahiri, Ilaahu quluubtayada dahiri, Ilaahu quluubtayada nadiif ka yeel. Ilaahu raxmadda sidaa noogu soo deji fi dunya walaakhira.
Wixii ay shaqaysteen ee ay kasbadeen. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhibkaa ina haystaa waxay naga qaadi karaya inaynu Ilaahay u soo noqonno. Khalqiga oo dhani hadday isu tagaan oo lacag iyo booyade iyo biyo iyo raashin inoo keenaan, wallaahi baanay waxba inoo tari karin. Waxay inoo tarayaan waa wax kooban, waa maalmo. Waxaa laga qaylinaya haddii samadu maanta ay daruur yeelato oo roob doo, qaylada iyo buuqaasi wuu jabaya. Haddaba walaalayaal, samada, khayrka samada iyo khayrka dhulka waxaa lagu helaa alla ka cabsi, xumaan laga dheeraado. Warbar suuqyadeenna aynu eegno, salaadihii baa lagu jiraa, masaajidada iyo meheradaha waxaad moodaa waddankaniba waddan muslimiin aanu ahayn. Salaadii bay dayaceen, waxay ka tageen waajibaadkii, xumaantii bay dabaalanayaan, haddana waxay doonayaan in waxa weeye khayr la siiyo. Walaalayaal, innagu waynu isdhibnay, bahaa'imtii kale waynu dhibnay, xayawaankii iyo mayeedhaankii baynu dhibnay, oo macaasideenna aynu la nimid ayaa waxa weeyaan lagaga manciyey. Iyagu dunuub lama iman, mukallafiinna ma aha, waxa weeye waajibaadna lama saarin, laakiin jinniga iyo insigii waajibaadkii la saaray markay dayaceen, macaasi la yimaadeen, ayaa waxa ku dhib mutay, xitaa bahaa'imtii baa ku dhib mudatay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.